بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، mar walba Allah caza wajalla baynu u mahad celinaynaa nabadgelyadanuu ina siiyey, inoo dhaliyey dalkan iyo dadkan quruxda badan ee sidan habsamida leh ama inoo soo dhowaynaya ama inoo sooraya ama noogu joogsanaya oo noo qabsoomaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Reer Heegaale waa magaaladaydii. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa gurigii awowgay. Ilaahay hadduu kuu roon, anigu waxaan ku dhashay guriga ayayday iyo Cosob Samatar Baxnaana yaan ku dhashay. Marka waa gurigaygii weeye. Waa mahadinaynaa sidan qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noogu soo shamirteen shirka. Aad iyo aad baannu u mahadinaynaa. Waa ka xunnahay inaannu idinku soo kadinno oo idinkoo aan diyaar ahayn aannu idinka soo duldhacno, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay muddadii aadna filayseen muddo ka horraysa aannu judh idiin soo nidhaahno. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Na cafiya, hana laga cafiyo insha Allahu tacaala. War ma harsana, hadday tahay xaajadii, hadday tahay wixii lagu soo heshiiyey oo odayaashii idin matelayey ee cuqaasha iyo codkarka iyo culimmada idiin ahaa, iyagu iyadoon cidi khasbin, iyagoon cidi dul taagnayn, iyagoon cidi dhex joogin, iyagoon cidi kala xukumayn, ay iyagu ku soo heshiiyeenay yidhaahdeen, saasaannu isla garannay ee nala ogaada. Waannu gelbinaynay, waxaannu u gelbinaynay nabaddaa inaannu guri geyno, aannu gabdhaha iyo wiilasha iyo odayga iyo islaantaba aannu la hadallo, nidhaahno danbay idiin tahay ilaashada oo ku ilaashada dadkii idiin soo sameeyey nabadgelyada. Danbay idiin tahay ilaashada, inaannu idin nidhaahno, iyana aannu goobjoog ka ahaanno marka ay idiin sheegayaan ee idin soo gaadhsiinayaan nabadqabka iyo nabadgelyada ay idiin wadaan, inaannu goobjoog ka ahaanno oo makhraati ka ahaanno, oo qofna uusan qoladiisa gaar ugu warramine wadajir ay idinku warramaan, annana aannu makhraati ka ahaanno. Wanaagga bararin iyo naaxin fara badan uma baahna ee waxaan ugu noqonayaa uun ganaaxyada la soo qaaday. Arrinta aannu uga qaadnay Horufadhi iyo Ceegaag nabadgelyadan fadhigeedii iyo ku hadalkeedii iyo gogasheedii aannu Saaxdheer u geynay waxa weeye inaannu dawladda Itoobiya la hoos gallo oo cid allaaliyo ciddii naga fadqalalaysan nabadgelyada ay noo qabato. Ganaaxyadaa la soo saaray yaa asala dawladdana aannu uga yeedhnay oo ilaa iyo Jigjiga aannu uga soo kaxaynay oo aannu nidhi, kaneecadu ha nala cunto, dayaca nala qabo oo biyaha guryaha yaalla nala cabba. Waxaannu ugu yeedhnay waxa weeye inaan nabadgelyada hareeraha aynu ka istaagno dawlad iyo dadba. Waxaa laydinku akhrinayay cayaar maaha, dhayaldhayal looma odhan, waa hebele ka daaya la odhan maayo. Sidaa ay yihiin baa loo fulinayaa. Cidda u horraysa ee ku dagaalamaysa in la fuliyo waa annaga weeye. Maxaa yeelay danta iyadaa ku jirto oo maalin walba ma eegan karayno wiilashayadiiyo isku dhimanaya. Wiilashayadiiyo isku dhimanaya ma eegan karayno. Ilaahay inaguma kallifo inay inagu soo noqoto. Ganaaxyadan marka la leeyahay 5 sanay jirayaan, micnahoodun waxaa laga cararayaa 10 sano ka dadkani waa wada degan yahay, guri iyo geed kasta waa wada yaallaan. Hunguri xumo 10 sannadood kadib, 15 sannadood kadib, haddii xaaja ay isku qabtaan nin, laba nin oo reerahana oo iskooda ay isku qabtaan oo wuxuun kala gaadhaan, inuu yidhaahdo xad baa inoo yaallay oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay 20 iyo 50 halaad baa inoo xeerraa. Taa weeye macnaheedu marka la leeyahay 5 sannadood weeye. Hase yeeshee wax allaale iyo wixii soo celinaya ama aana u noqonaya dhibkii hore waa ay la xidhiidhaan.
100 sanana ha ka soo wareegte hadday aanan la xidhiirta dhibka ay tahay, waa xeerku waa istaagayaayo, waa soo noqonayaayo, sharciga dawladdu oolayaayo, maxkamaduu oolayaayo, Ilaahay dugure waka. Wiilka u turi waaya ama gabadha u turi weyda iyadu ehelkeeda, aabbaheed iyo hooyadeed iyo adeerkeed, annagu u turi mayno. Ka u turi waaya ee uga turi waaya Alambakha, annaguna uga turi mayno. Ilaa la soo qabanayana hooyadii iyo aabbihiiba waxay ku jirayaan Alambakhay ku jirayaan. Hadduu xadkan u soo gudbana annagaa tilmaamayna meel kastuu joogo, halkan hadduu joogana annagaa wax ka raadi waxaynaynaa. Sidee baynu marka arrintaa uga hortegi karaynaa? Waxaynu uga hortegi karaynaa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna, inaynu hareeraha ka istaagno, inaynu u dhiifoonaanno, inaynaan cid ku eegan, inaynaan ku hadlayn oo keliya cuqaasha iyo waxgaradka iyo garaadada iyo culimmada aynaan ku eegene, wiil iyo gabadhba ay arrinta u dhiifoonaadaan, in aabbuhu uu wiilashiisa meel kaga warqabo. Ka yeeli mayno, namana qancinayso cid kalaa wiilkaygii soo isticmaashay. Wiilkaaga adaa dhalay, ilaali. Hooyoy, wiilkaaga adaa dhalay, meel ku ogow. Qoriga aad iibisay meel ha kuu sugnaado, meel ha kuu yaallo. Haddii xoolo lagu raacayo iyo haddii maamulo kale loogu shaqaynayo iyo haddii dad kale lagu laynayo, adaa ka mas'uula. Cidna kama aqbalayno wiil baa nalaga isticmaalay. Marmarsiyo ma noqonayso. Wiilasha innagaa dhallay, innagaa lacagta siina, innagaa korinnay, innaga inoo joogaan. Hadduu halkan joogo iyo hadduu xadka ka tallaabsan yahayba, waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu damacsan yahay waynu ka war heli karaynaa. Aynu ilaashanno, u dhiifoonaanno oo wax inaga nacasnimay noqonaysaa in dadkeennu inaga lumaan. Waynu isku maagnaa marka xooluhu ay lumaan, oo waxaa la yidhahdaa maxaa loo dayacay oo xoolaha loo ilaashan waayey. Sidee bay ku dhici karaysaa in dadkeennu ay lumaan? Sidee bay ku dhici karaysaa in dadkeennu ay lumaan oo dad kale kaxaystaan? Taa ma yeelayno. Aynu ilaashanno dadkeenna, aynu nabadgelyadeenna ilaashanno, aynu Ilaahay hadduu kuu roon yahay sida aynu dadkeenna iyo dunyadeenna u raacayno, xoolaheenna aynu u ilaashanno, u raacno insha Allahu tacaala, ku adkaysanno. Waxaynu u baahannahay waa nabadgelyo. Intaa waxaan kaga gudbayaa nabadgelyadii. Intii laydin yidhi waa idinku filan. Ilaahay xamdigii, maanta inaad isdhex joogtaan oo quruxdaasi idinka muuqato, ilaashada quruxdaa, ilaashada quruxdaa insha Allahu tacaala. Waxaan u soo gudbayaa qolada dowlad deegaanka, madaxdeenna sharafta leh ee madaxweynuhu u horreeyo, ee inoo timid, ee inoo hanaanhalaysa, ee mar walba oo dhibi dhacdo inoo soo gurmanaysa, ee Jigjiga inooga imaanaysa. Yaan mahadinaynaa oo madaxweynuhu u horreeyo. Iyana waxay inagu yidhaahdeen nabadgelya aad u baahan tihiin, innana waxaynu ognahay inaynu nabadgelyo u baahan nahay. La isla qaaday taa. Waxaa la yidhi libaax baa reera soo dul fadhiistay gaajaysanoo in dhoweyd aan Ilaahay waxba u dilin. Reerkuu rabaa inuu u dhaco caawa. Inta la kala seexanayuu sugayaa. Hawshii reerkaa socoto, wiil qalqaaliyo buuran baa joogo oo wuxuu leeyahay islaanta markuu wax ka qaadan waxay libax kucun bay leedahay. Odaygu libax kucun buu leeyahay. Kii kale ka yaraayo boobay libax kucun buu leeyahay. Libax halkanuu fadhiyo wuxuu leeyahay warbal wiilkaa yare anigu aan doonayo, ee hooyadii ila doonayso, ee aabbihii ila doonayo, xaggaanu iska seegnay. Warbal nabadgelyadan waxaa la leeyahay, dowladdii waxay leedahay war nabadgelya aad u baahan tihiin. Annagii waxaanu leenahay nabadgelyaannu u baahannahay. Nabadgelyadiiyey maxay ku imaan laadahay? Maxaanu ku weynay nabadgelyada annana aanu doonayno, dowladdaydiina nala doonayso? Horta yaa nabadgelyada ka mas'uula? Muwaadinkan Eebbe ka sokow, muwaadinkan Itoobiya ku nool ee Heegaala jooga ama Aangala jooga ama Saaxdheer jooga ama ka shisheeya ama galbeed iyo bari meeshuu doona ha ka jooge, muwaadinkan Dhulbahante ee maalin walba buutoy buuto wareenta ay ka duldhacayso, nabadgelyadiisa yaa ka mas'uula? Muwaadinkan Itoobiyaanka ah ee nabadgelyada u baahan cidda uga mas'uuli waa dowladda. Cidda uga mas'uula dastuurkay uga qoran tahay. Dowladdu waxay ka mas'uul tahay amniga muwaadiniinteeda.
Ha iga sii jeedin madaxda aan la hadlayo. Muwaadinkan Itoobiya ku nool mas'uuliyadda amnigiisa yay saaran tahay? Maasha Allah, Ilaahay nabad ha kugu koriyo, Ilaahay nabad ha kugu koriyo, insha Allahu tacaala. Muwaadinkan Itoobiyaanka ah ee santarkan Heegaala ku nool, mas'uuliyaddii waxay saaran tahay dowladda Itoobiya. Meeday dowladda Itoobiya? Dowladda Itoobiya intee bay inoo soo jirtaa? Ma maalin walba ma gurmad bay inoogu imaanaysaayo? Marka wax inagu dhacaan uunbay inoo imaanaysaa. 700 oo kilomitir baynu deggannahay. Hadalkaas waxaan u jeedaa, waxaa inala fadhiya madaxweynihii maanta. Marka aan leeyahay madaxweynihii baa inala fadhiya, waa Beddel Xiis baa inala fadhiyo, indhihiisii iyo dhegihiisiiya. Waxaan rabaa inuu Xuseen Dhiqle ii noqdo oo erayadaydaa siday yihiin madaxweynaha ugu sheego, insha Allahu tacaala. 700 oo kilomitir baannu deggannahay oo halkan la joogaayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dowladduna dee waxay leedahay xarumo siyaasadeed oo ay amniga iyo caddaaladda iyo horumarka ay ka hagto. Midnaba ma lihin. Waxaa la yidhi santarraad leedihiin. Laba walaalaa geel wada haystay. Neef baa geelii baa neef ka baxay. Markaasuu yidhi, waxaan u malaynaya reer Heegaale inuu ahaa, war ama geela raac ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay hasha ina hebla ku tol. Maqribkii markuu soo noqday ee geela soo xareeyey, yuu ku yidhi, war hashii muxuu ma oggolaatay neefkii? Intuusan u jawaabin buu wejigiisa ka gartoo yidhi, oo waa ina hebelay weligeedba geela ku dhex arkaysay, sidee u oggolaanaysaa? Ina Shiro weeye, weligeedba ku oggolaanaysaye, geela ku dhex arkaysay, sidee u oggolaanaysaa? War wiila santaradan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wiilasha noo jooga, awalba waa kuwii maqaaxyaha nala fadhiye ee marka dhibi nagu dhacdo ama nala cararaya ama nala gurmanaye. Dawlad dadka u noqon maayaane, waddanka dawlad baa looga baahan yahay. Waddanka dawlad baa looga baahan yahay oo degmooyin baa looga baahan yahay, gobol baa looga baahan yahay oo Wardheer loogama soo gurman baa maalin walba. Dawlad dhex joogtaa looga baahan yahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan u malaynayaa ilaa iyo intaannu Saaxdheer ka soo dhaqaaqnay, Qararana waaba naga shishaysaa iyo in badan oo kale. Waxaa la odhan karaa 15 magaalo oo aan tan ka dhicin yaa joogta. Madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa, 15-kaba degmo nooga dhig ma lihin. Waxaannu leenahay un madaxweyne, saddex degmo oo 700 ee kilomitir ee cadowgu ka soo gelayo ee dadka isku diraya, saddex degmo oo ilaaliya oo dadkan Ilaahay hadduu kuri amnigiisa kuu ilaaliya oo dalkaaga kuu ilaaliya oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay waddanka dawlad u noqda noo soo magacow. Meel heble ka dhig iyo meel heble ka dhig kuma lihin, laakiinse annagu haddaannu odayaashii dhaqanka ahayn, nabadgelyada waannu isu keeni karraa qofka labada qolo iyo labada qof, waana heshiisiin karraayoo laftaannu jebin karnaa ee waa naqaannaa sida loo sameeyo. Hase yeeshee ciidan ma lihin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabsiye ma lihin oo ka wax sameeya ma soo qaban karayna. Haddaanaan dawlad u helinno laguma hadleeyo, nalagumana canaanan karo. Dembigeedana ciddii ay mas'uuliyaddiisu saarayd bay saaraanaysaa oo dawladday fuulaysaa. Markaannu amni hello oo nabadgelyo hello oo dawlad sugaysa aannu hello, yaa wixii kale horumara loo gudbi karaayoo laga hadli karaayoo laga shaqayn karaa. Waa dawladda intaasaan leenahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shacabkan iyo dhallinyaradan iyo hablahan quruxda badan na waxaannu leenahay nabadgelyadeenna ha la ilaashado. Waddan baynu joognaaye waddanka aynu joogno sharcigiisa ha la ilaaliyo. Madaxda idiin joogta ha loo hoggaansamo, ha la soo dhoweeyo, luuqaddooda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay macaamiishooda iyo qaabkooda iyo waxbarashadooda ha la galo. Aynu waddanka la saanqaadno. Xaggan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay SSC yaan la eegina, xagga Doolla ha la eego. Xagga Doolla aynu eegno oo Dal badan baynu ku leenahay. Waxaa dhici karaysa in macallimiintii iyo la waayo iyo bahalkii. Insha Allahu tacaala aynu waddan dawladdaynu ka carari jirray, waa roobay aynu odhan jirray, markaynu aragno uu dhibka ka fili jirray ma aha ee waa dawlad islaam oo Soomaaliyeed. Haddeer aynu qanaacadsanno insha Allahu tacaala, dawladdeenna aynu qanaacadsanno. War dawladay idinna dadkiinna qanaacsadoo dawlad u noqda insha Allahu tacaala. Shacabka reer Heegaale Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, nabadgelyo Allaha idin siiyo. Nabadgelyaad ugu baahi badantihiina nabadgelyo Allaha idin siiyo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay caafimaad ha lagu bedelo. Ama halkan ha joogto ama ha inaga maqnaatee, inta xanuun aad ku ogtihiin xanuunka Allah ka dulqaado. Ilaahu aday gacantaada ku jirtaa. Ilaahu annagu saacad ma xanuun bi'in karayno, Ilaahu caafimaad sii yaa rabbalcaalamiin. Ilaahay waxaynu dad iyo dunyaba Allah idiin barakeeyo, balliyada iyo baraagahaba Allaha idiin buuxiyo, ceelka aad doonaysaan Allaha idiin qodo, mid biyo badan oo barakaysan Allaha idinka yeelo. Ilaahay saasaan idiin weyddiinaynaa. Gabdhaha ugu caafimaadka ugu cabasho badan caafimaad Allah idin siiyo, caafimaad Allah idin siiyo. Carruurta Allah idiin caafiyo. Idinkaa dadka ugu dhibaatada ugu badan a idinku dhacdaaye farash khayr qaba Allah idinka furo. Ilaahay ha idiin gargaaro. Odayaasha Allah ha hagaajiyo, odayaasha Allah ha hagaajiyo. Idinna raalliyo Allah idinka yeelo. Carruurta Allah soo barbaariyo, waxbarasho cilmi iyo caqliba Allah u siyaadiyo, fahamka Allah u furo. Ilaahay saasaynu u weyddiinaynaa. Dadweynaha Ilaahay hadduu kuu roon yahay reer Heegaale, sidaad noo soo dhowayseen Allah idiin soo dhoweeyo, sidaad nabadgelyadii nooga qaadateen Ilaahay ha idinku aqbalo, Ilaahay ha idiin saleeyo, Ilaahay ha idiin sugo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.